Dhacdooyinka aad ku xasuusan doontid 2023-da. Mootobajaajyada Xamar oo laga kala dhigay A E B. Cambihii laga soo dhoofiyey dalka Masar. Dowladda Soomaaliya oo soo jeedisay in laga guuro nidaamka ra-iisul wasaaraha loona guurana madaxweyne ku-xigeen. Waddankeena oo kaalinta koowaad u galayna waddamada adduunka ugu musuqmaasuqa badan. Nasar oo noqotay orodyahanka ugu orodka gaaban. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xafiiskiisa u rartay caasimadda Dhuusamareeb. Soo rogidda sharciga kaamirooyinka ee dowladda Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo markii ugu horeysay si live ah loo soo tabiyo xiritaanka iyo maxkamadeynta Jenaraal Sheegow iyo kooxdiisa. Wasaaradda Waxbarashada oo hal sano oo aas-aas ah kusoo rogtay ardayda bilaabaysa jaamacadaha. Markii ugu horeysay ee lagu dhawaaqay muwaadiniinta inay yeelan doonaan aqoonsi Soomaalinimo. Fanaanada Maryam Mursal iyo fanaanka Xasan Aadan Samatar oo fanka macsalaameeyey. Soomaaliya oo ku birtay wadamada Bariga Afrika. Turkiga oo 100 sano jirsatay. Dib u doorashadii madaxweyne Erdogan. Hindiya oo dayax gacmeed dirsatay. Indiya oo magaceeda bedelatay baxsatayna Bahraat. Jabuuti oo dayaxa aaday. Kim Jong Un iyo Putin oo kulmay. Faransiiska oo loogu taag waayey dhilqo. Orodyahan Mo Farax oo ka fadhiistay tartanka orodada. Lamaanihii cunugooda ku badashtay iPhone 14. Turkiga oo Sweden u ogolaatay inay ku biirtay isbahaysiga NATO. Bashaar al Asad oo markii ugu horeysay kasoo qaybgalay shirka jaamacadaha Carabta tan iyo 2011-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo la xiray. Damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya oo xoogeystay. Afgembiyaashii ka dhacay dalalka kale ah Gabon iyo Niger. Xoogaga Xamaas oo dagaal la galay Yahuudda. Dalka Suudaan oo dagaal sukeeye ka qarxay. Adduunka oo u muujiyey Falastiin taageero. Yeman oo noqotay waddankii ugu horeeyey ee Falastiin dagaalka kula saftay. Iiraan oo ka baxday shirkii cimilada ee Dubay kadib markii lagu casuumay Israa'iil. Madaxweynaha dalka Jordan oo diiday kulankii madaxweyne Biden kadib duqayntii Israa'iil ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag ugu hadlay qadiyadda Falastiin. Ruwanda iyo Kenya oo shaaciyey in waddankooda fiisa la'aan la geli doono. Dowladda Kenya oo bedeshay manhajkeedii hore ee waxbarashada. Farta Maayga oo markii ugu horeysay lasoo bandhigay. Soomaaliya oo cunuqabateynta hubka laga qaaday, deemahana laga cafiyey. Ciidamada Soomaaliya oo amniga madaxtooyada ATMIS kula wareegay. Gabarh Soomaali ah oo ku guulaysatay maayarka magaalada Louisburg ee Minneapolis. Waqti dheer kadib madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ku wada kulmay Jabuuti. Calaamada buluuga ee Facebooka iyo Instagram-ka oo laga dhigay lacag. Baarlamaanka Maraykanka oo la xisaabtamay milkiilaha shirkadda TikTok. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xiridda applicationada kale ah TikTok, Telegram iyo 1xBet. Shirkadda WhatsApp oo soo kordhisay hal akoon oo WhatsApp ah in lagu isticmaali karo afar mobil. Shaacinta aaladda Vision Pro ee shirkadda Apple. Soo ifbixidda applicationka cusub ee Threads. Kenya oo soo saartay gaari ku shaqaynaya koronto. Magaca applicationka Twitter oo lagu bedelay X. Hogaamiyaha shirkadda Hormuud oo ku guulaystay abaalmarinta hogaamiyaha isgaarsiinta Afrika iyo caalamka. Horyaalka Sacuudiga oo noqday mid loo cararo. Ronaldo iyo Sadio Mane oo aaday kooxda Al Nasr. Firmino iyo Mahrez oo aaday kooxda Al Ahli. Karim Benzema iyo Kante oo ka mid noqdayna safka Al Ittixaad. Neymar oo xirtay nambarka 10aad ee kooxda Al Hilaal. Messi oo ku biiray Inter Miami. Man City oo jabisay rikoorkii afarta koobe ee Manchester United. Xulka gabdhaha Spain oo ku guulaystay koobka adduunka 2023-da. Messi oo ku guulaystay Ballon d'Or-kiisii sideedaad. Xidigaha xulkan oo u aanbabaxay isreereebka koobka adduunka ee 2026-da ee qaaradda Afrika. Tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya oo Stadium Muqdisho lagu baastay. Maamul goboleedka Puntland oo aan kasoo qaybgelin tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wadamada kale ah Turkiga, Morocco iyo Afghanistan oo dhulgariir ka dhacay. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Aadan Cadde. Dumista dhismihii dheeraa ee Bakaro. Dayax gacmeed uu lahaa dalka Ruushka oo ku burburay hawada sare. Gumaystaha Israa'iil oo duqeeyey shacabka Falastiin. Suuqyada kale ah suuqa Taiwan, suuqa Boosaaso, suuqa Wajaale iyo suuqa Xamarweyne iyo Banaadir iyo Bakaaro oo gubtay. Keymaha Turkiga iyo Gariiga oo dab weyn ka kacay. Dab ka kacay jasiiradda Hawaii. Roob iyo daadad waaweyn oo ku dhuftay Hong Kong. Laamiyaasha New York oo roobab ay buux dhaafiyeen. Indiya oo iyadana qayb ka ah wadamada uu roobabka saameeyey. Fatahaadad ku dhuftay dalka Liibiya. Istanbul oo hoy u noqotay daadad. Qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo roobab mahiigaan maray. Maxamed Xasan Sheekh oo shil gaari sababay dhimasho ku lug yeeshay. Shantii milyaneer oo booqashada ugu socotay markabkii Titanic oo gujiskoodii ku dhintay. Geeridii fanaan Axmed Naaji. Hogaamiyaha kooxda Wagner oo shil diyaarad ku geeriyooday. Musharax Afgaduud oo shil gaari ku baxay. Wasiirad Khadiija oo ka baxday ummadda Soomaaliyeed.
Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barh baa isle wakhtigiiba tegay, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday.